Iyo hadallo siyaasadeed oo si weyn loo hadalhayo ayaa ka soo baxaya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, kadib markii safiirka Somaliland ee Israa'iil Maxamed Xaaji uu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso inay safaaradeeda ugu horreysay ka furato magaalada Hargeysa, halka Somaliland ay safaarad ka furan doonto magaalada Qudus. Hadalkan safiirka ayaana si weyn u soo jiitay indhaha siyaasadda gobolka iyo tan caalamkaba, maadaama xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil uu muddooyinkii dambe ahaa mid si hoose u socday, balse hadda u muuqata inuu galay marxalad cusub oo dhinaca diblomaasiyadda. Safiirka ayaa tilmaamay in labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan xoojinta xiriirka siyaasadeed, ganacsi iyo iskaashi amni, iyadoo tallaabada furitaanka safaaraddan loo arko mid muujinaysa xiriirka sii xoogaysanaya oo dhex mara labada dhinac. Haddii qorshahan uu hirgalo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Israa'iil ay safaaradda rasmiga ka furato Hargeysa, halka Somalilandna yeelan doonto xarun diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo gudaha Qudusa. Arrintan ayaana la xasaasiyad siyaasadeed oo weyn, gaar ahaan marka loo eego doodaha caalamiga ee ku saabsan magaalada Qudus. Magaaladaasi ayaa gooba isku haystaan Israa'il iyo Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil u aqoonsan tahay caasimadda rasmiga, halka Falastiiniyiintuna ay doonayaan inay mustaqbalka ka dhigaan caasimadda dowladda Falastiin oo madax bannaan. In ka badan 160 waddan oo dunida ah ayaa aqoonsan Israa'iil, balse intooda badan safaaradahooda waxay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv, halkii ay ka geyn lahaayeen Qudus, sababa ah muranka taagan ee ku saabsan xaaladda magaaladaasi. Ilaa iyo hadda keliya dhowr waddan ayaa safaaradahooda u raray Qudus ama si rasmi ah u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Tallaabadaasi ayaa marar badan dhalisay doodo iyo cambaareyn caalami ah, gaar ahaan dalalka Carabta iyo kuwa taageera qadiyadda Falastiiniyiinta. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii Somaliland ay safaarad ka furato Qudus, arrintaasi ay dhalin karto falcelin siyaasadeed oo xoogan, gaar ahaan gudaha Soomaaliya iyo dalalka Islaamka qaarkood oo si weyn u taageera Falastiiniyiinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer taageero buuxda u muujinaysay qadiyadda Falastiin, iyadoo marar badan ku celcelisay in Qudus bari ay tahay caasimadda dowladda Falastiin oo madax bannaan. Sidaasi darteed, xiriirka sii xoogaysanaya Somaliland iyo Israa'iil ayaa la filaya inuu abuuro dood siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho hor leh. Dhanka kale, taageerayaasha Somaliland ayaa aaminsan xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil uu ka caawin karo raadinta aqoonsi caalami ah, maadaama Israa'iil xiriir la leedahay quudaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxay sidoo kale tilmaameen in iskaashi dhinacyada tiknolojiyadda, beeraha, biyaha iyo amniga uu Somaliland u noqon karo faa'iido muhiima haddii xiriirka labada dhinac uu sii xogeysto. Si kastaba ahaatee, waxaa jira dad badan oo ka digaya in tallaabo kasta oo ku saabsan Qudus ay u baahan tahay taxadar weyn, maadaama arrintaasi ay si toosa ugu xiran tahay muranka Bariga Dhexe iyo dareenka malaayiin muslimiin oo dunida ku nool. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Israa'iil oo si buuxda u xaqiijinaya furitaanka safaaraddan ku taalla Hargeysa, balse hadalka ka soo yeera safiirka Somaliland ayaa sare u qaaday hadalhaynta ku saabsan mustaqbalka xiriirka labada dhinac iyo saameynta uu ku yeelan karo siyaasadda gobolka Geeska Afrika.